Xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Puntland iyo Jubbaland oo maanta ka baxay magaalada Muqdisho ayaa wararku ay sheegayaan in xildhibaanadii ku wajahnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka hor inta aysan gaarin halkaasi dib loo soo celiyey. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah garabka mucaaradka ee xildhibaanadii laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka iyo xubno kale oo ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dib ugu naqanaya deegaan doorashadooda Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa la tashiyo u aadayay labadaas maamul oo laga soo doorto. Waxaase soo baxayo warar cusub oo ku aadan in xildhibaanada u socday deegaanada Puntland aysan si nabdoon ku gaarin magaalada Garowe oo dib loo soo celiyey, islamarkaasina lagu celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Lama ogo haddii ay dib u celintoodu ay ka dambeysa Puntland iyo haddii ay ka dambeysa dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin horaan waxaa sidan oo kale u dhacday dhacdo la xidhiidha in diyaarad ku soo wajahneyd magaalada Muqdisho hawada laga celiyo, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in diyaaraddaasi ciidamo saarnaa ay ka baxsan yihiin habmaamuuskii lagu balamay oo madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ay hordhac u ahaayeen shirar lagu qaban rabay magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi iyo hub lasoo saaray diyaaraddaas ayaa dowladda Soomaaliya go'aan ay ka qaadatay iyadoo uu hawada ka celisay. Dhacdada maanta dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Puntland iyagoo aan tegin magaalada Garowe ayaa ah warka ugu weyn ee warbaahinta Soomaalida xilligan. Maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya ayaa wajahayay kala qaybsanaan, iyadoo laba garab u kala jabay kadib markii baarlamaanku isku khilaafay arrimaha ku aadan dastuurka iyo sidoo kale ansixintiisa oo guddoonka baarlamaanka uu qorsheynayo in lasoo gebagabeeyo Arbacada toddobaadkan sida qorshuhu yahay. Arrintaas ayaa baarlamaanku uu ku kala qaybsamay, iyadoo sidoo kaleetana ay jiraan in xildhibaanada laba garab ay u kala jabeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan magaalada Muqdisho waxa uu kulan gaara uu kula yeeshay xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka fikir duunaa maamulkiisa. Waxaana xildhibaanada maanta aaday magaalada Garowe qayb ka ah xildhibaano horey afkaaraha siyaasadeed isku diidanayeen hogaanka Puntland, balse ay ka heshiiyeen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba macluumaadka ka soo kordhay dib u soo celinta xildhibaanadan iyo sidoo kale wararka la xiriira xildhibaanada dhinaca Kismaayo aaday waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee helaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala.